Haddaad iminka leedahay waan idin xidhay, waad mahadsan tahay, waanu soo baxnay waanu ku leenahay. Haddaad leedahay waan idin xidhaya, haddaad wax dambe sheegtaanna waanu sheegaynaayo, waa shaqadeedii waanu ku leenahay. Aad baad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay xorriyaddoodii heleen oo iminka la soo daayey afar weriye oo maalintii shalay ahayd sifo sharci darra ah loogu xidhay magaalada Wajaale. Afartan weriye oo maalintii shalay tole xorriyaddooda waayey ayaa dadaal badan oo aanu galnay awgeed iminka xorriyaddoodii dib u helay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Fu'aad Axmed Nuux dadaalka dheer ee uu ka galay sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen afartan saxafi. Waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abaalkaa waannu kuu haynaa. In xorriyadda saxaafadda la ilaaliyaa aad bay muhiim u tahay. Wasiirkuna xabaddaa wuu nala gartay, inamadana waxa dembiyey galeen may jirin. In xorriyaddoodii ay dib u helaanna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Habeenkaa ay xidhnaayeenna waxba dee u noqon maysaan oo qarankiina ku hoos xidhnaydeen. Wasiir Fu'aadna waxaan leeyahay, wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saxaafadda gobolka Gabiley way ku haysaa midhaa. Sidoo kale iyadana waxaan ugu mahad celinaynaa oo aanu leenahay mahadsanid guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Master Shaafici, dadaalka dheer ee ay ururka Soolja ka galeen soo deynta afartaa weriye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saxaafadda weligeedba waa la xidhi jiray, xadhiguna waa wax iska dhaca. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Halkan oo ah magaalada Wajaale waxaa xorriyaddoodii dib u helay walaaladay weriyaal sare. Afartii weriye ee shalay xorriyaddooda waayey waa weriye Farxaan Cabdi Ciise, Cabdisalaan Maxamed Bede, Sayid Hanad iyo Xamse Cabdirashiid. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa inay xorriyaddooda helaan, taasi oo xadhigga inamadaa la soo xidhay uu ahaa mid baal marsan shuruucda dalka. Waaran maxkamadeed laguma qaban, wax dembiya oo ay markii la qabanayay gacmaha kula jireenna ma jirin. Meel maqaaxiya iska fadhiyeen, shax ka cabayeen, sifo sharci daraa loo soo qabtay. Waanu cambaaranaynaa xadhiggooda, waxaanan uga digaynaa cid kastoo ku mashquulsan inay saxaafadda caburiso inay ka waantoobaan, maxaa yeelay saxaafaddu waa tiirka afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiir Fu'aad Axmed Nuux oo runtii kaalin weyn ka qaatay in ay weriyaashani xorriyaddooda helaan. Wasiir, abaalkaa waan kuu haynaa, waan kaaga mahad celinaynaa inaad geed yar iyo geed dheerba u fusho in weriyaasha xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa cid kasta oo ku hawlanayd inay soo daayaan weriyaasha. Waxaan leenahay suxufiyiinta ha laga waantooba xadhiggooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu dib u helnay xorriyaddayadii oo maalinkii shalay ahayd si sifo sharci darro ah aanu lanoogu soo xidhay degmada Tog Wajaale, isla markaasina lanagu wargeliyey inaanu u xidhannahay amar ka yimiday badhasaabka gobolka Gabiley. Ugu horreyn waa u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii aan xorriyaddayada mar kale u heli lahayn. Agaasimayaashii guud, komishaneer Cabdi Yuusuf, maamulka degmada Tog Wajaale, taliyaha saldhiga Wajaale, dhammaanba howlwadeennadii saldhiga ee sida quruxda badan le muddadaa noola dhaqmayay, guddoomiye ku-xigeenka baanka Xamse, dhammaantoodba waa u mahad celinaynaa doorkii ay ka qaateen sidii aan mar kale xorriyaddeeda u heli lahayn. Waxaanu ku xidhnayn muddada aanu xidhnayn waxbaa duubayseen, wax maanu duubaynoo gacanta kule maanu jirin, wax aan duubnayna waxbaa duubteenna lama lahayn, laakiin waxbaa duubayseen baa lanagu haystay. Dareen bulsho ayaad soo gudbinayseen baa lanagu haystay. Wuxuun baanu leenahay shaqadayadu ma aha raaligelinta shakhsiyaadkii ku soo magacaabay. Annaga maaha shaqadayadu raaligelinta waxyaabaha danaha gaarka ah kuu samaynaya guddoomiye. Waxaan ku leenahay hadday adiga ku raaligelinayso wixii aad wadato ama aad ku raaligelinayso qofkaad u magacaaban tahay eed matasho, dareenka bulshada, xaaladda jirta iyo dhammaanba xaqiiqooyinka ka jira shaqooyinka laga qabanayo ee gobolka Gabiley waa mas-uuliyadda na saaran. Ee haddaad iminka leedahay waan idin xidhay, waad mahadsan tahay, waanu soo baxnay waanu ku leenahay. Haddaad leedahay waan idin xidhaya, haddaad wax dambe sheegtaanna waanu sheegaynayo, waa shaqadeedii waanu ku leenahay. Aad baad mahadsan tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.